Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlaynaa dualaydmo wararkii u dambeeyey xiisadda xooggan ee ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada ugu muhiimsan ee si gaar aynu u fiirin doono hadduu Alla idmana waxaa ka mid noqon doona colaadda ayaa u muuqata in ay isku beddeshay Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda waddanka Eritrea ayaa dhulka soo dhigtay diyaarad daroon oo dowladda Itoobiya ay u dirtay dhinaca Eritrea, waxayna kusoo riday magaalada la yidhaahdo Biwur oo ku taalla xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Itoobiya, waana arrin aad looga yaabay, waxaana si adag ooga hadashay dowladda Eritrea. Faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Sidoo kale weli ciidamo ayaa lagu daabulahaya dhinaca xadka gobolka Tigreega iyo weliba dhinaca Eritrea labadaba. Xaalad adag ayaa taagan deegaanka Cafarta. Banaanbax ayaa maalintii labaad ka soconhaya. Banaanbaxan ayaana dowladda federaalka Itoobiya looga dalbanhayaa in ay ka kiciso ciidamada Tigreegu dhulka ay qabsadeen ee ka mid ahaa gobolkaasi Canfarta. Iyo madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo ka badbaaday isku day dil asaga oo loo galay dhexda waddo uu hayay, in badan oo ka mid a ciidamadiisiina halkaasi lagu dilay lana gubay baabuurtii koloyada ahayd ee la socotay qaar ka mid a. Faahfaahinta warkeenaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Sidee ayaa warbaahinada caalamiga ah iyo dadka falanqeeya Itoobiya ay uga hadleen arrintan ama tuskan ka taagan waqooyiga Itoobiya ilaa iyo Eritrea? Falanqeyn kooban ayaynu kusoo qaadan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 11-ka Nofembar sannada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisad aada u xoogan ayaa weli ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Wararka iska soo dabadhacaya ayaa sheegaya in la arkayo kumanaan iyo kumanaan ciidamo ah oo lagu sii daabulahayo deegaanada ciidamada lagu ururinhayo, haddii ay noqoto dhinaca xadka saddex xagalka ah ee ay wadaagaan Itoobiya, Eritrea iyo Suudaan, iyo haddii ay noqoto dhinaca gobolada Raaya Walqayt iyo deegaanada gobolka Tigreega la doonayo in lagaga duulo. Jabhadaha Getachew Reda iyo Generaal Tasadkan ay diyaarinhayeen ayaa gudaha Tigreega ka dagaalamaya, waxaana la sheegahayaa in dhinaca qoomiyadda Tigreega waxaa loo takooray Tigreega, yacni dadyow kale oon badnayn ayaa la degdegahayo meelaha qaarkood deganaa. Canfartan hadda lafteedu xataa gobolka Tigreega meelo ayay ka degan tahay. Magaalada Maqale xataa waxaa jirta xaafad la sheegay in Canfartu ay degan tahay. Marka waxaa loo sii dhex marhayaa dadyowgii, waxaana laga saarahayaa tuulo ama degmo ama deegaan dad aan qowmiyadda Tigreega ahayn laakiin gobolka ka tirsanaa ay degahayeen ayaa laga saarhayaa oo laga soo kasbanhayaa, kadibna ayagii lagula dagaalamahaya. Way adag tahay Tigreegu sida Soomaalida maa in ayaga la dhex galo oo la kala qaybiyo ayaga si rasmi ah qoomiyaddaas dadka ka soo jeeda halka meel ku abtirsada iyaga toos la isooga horgeeyo way adag tahay. Markii taasi ay adkaatayna waxaa la sameeyey in dadyowga kale ee la dega gobolka ama gobol dega ama degmo ama qoomiyad in ayagii laga soo kasbado oo laga soo kaxeeyo. Ayaguna waxay isku arkahayeenba intooda badan in Tigreegu guumaysi ay ku haystaan sida caadiga ah ee bini'aadmiga la yaqaano. Dadkii meel looga badan yahay ee qoomiyad kale ay uga badan tahay mar walba xiqdi ayay qabtaa, ayaga oo u arkahaya in badnida laga badan yahay awgeed loogu tumanhayo oo waxyaabo dheeraad ah lagu samaynhayo. Abiya inuu Tigreega la dagaalamo waa ay iska caddahay, waxaana muuqan haysa sida loo diyaariyey ciidamo laga soo ururiyey deegaanada Tigreega oo u badan dadka Tigreega la dega oo lacag aad u badan la siinhayo oo sannadihii dambeba la diyaarinhayo oo la tababarhayay. Taas way iska caddahay in uu doonhayo Abiya in Tigreegan iyo TPLF la baabi'iyo, kadibna Tigreeg kale la samaysto. Aan ku soconno. Haddii aan ku soconno deegaanka Cafarta, weli waxaa ku sugan ciidamadii Tigreega deegaanadii ay qabsadeen sidii ayay u joogaan, dhaqdhaqaaqyana way samaynayaan. Weliba dadka Canfarta ayay ku dhex faafeen. Ciidamadii Canfarta iyo kuwii militariga wax dhaqaaq ah way samayn la'yihiin, waxaadna moodaa in ay ku dhici la'yihiin in ay la dagaalamaan ciidamada Tigreega. Waa suurtagal, waa ayna dhici kartaa in dowladda Abiy Axmed ay doonahayso in dagaal weyn ay qaado oo Yacni ay isdiyaarin hayso oo iyadu ayna amar ku bixinin in militariga Itoobiya ku sugan deegaanka Canfarta ama meelaha kale in ay dagaalamaan oo xabadda ay ridaan, in ayna amar ku bixinin ayay u badan tahay, oo diyaargarow la samaynhayo oo duulaan culus oo saf ballaarana hal mar in ay qaadaan ay doonayaan waa wax dhici kara. Balse Canfarta dee iyada dhibba haysto oo dad dhinac laga qabsaday oo magaalooyin iyo deegaano dhan la qabsaday oo dadkii ay ka soo barakaceen, qaarna ayba la joogaan Tigreegi, yacni ayaga dee culays bay taasi ku tahay. Marka maalintii labaad ayaa banaanbaxyo xooggan ay ka socdaan magaalooyinka iyo deegaanada gobolka Canfarta ka midka ah, waxaana dadku ay dalbanhayaan in dowladda federaalka Itoobiya ay ka qabato Tigreegan oo arrintan ay ka tallaabo qaado oo duqeymo lagu bilaabo oo lagu burburiyo Tigreega. Waxaa jirta Tigreega waxaa soo baxaya wararka iska soo dabadhacaya ee sheegaya in ay haystaan qalabka lidka diyaaradaha, xataa midka dharooniska. Maalin dhoweyd waxaan soo bandhigaynay sawirro ay soo bandhigeen oo baraha bulshada ay Tigreegu ku baahiyeen, kuwaasi oo la sheegay in ay yihiin qalab la socon haya dhaqdhaqaaqa dharooniska, dabcan markii xogtooda la helana la duqayn karo. Marka arrimahaasi waa ay jiraan. Waxaa kale oo cusub oo aad warbaahintu ay uga hadlaysaa, dowladda Eritreana si cadho leh ay uga hadashay. Dowladda Eritrea waxa ay xaqiijisay in ay soo riday diyaarad dharoon ah oo ka timaaday dhinaca Itoobiya. Diyaaraddan dharoonka oo ciidanka cirka ee Itoobiya ay leeyihiin ayaa lagu soo riday magaalada la yidhaahdo Biyure, Bure baa ku qoran, Bure ama Biyur, ee xadka Itoobiya iyo Eritrea. Ciidanka cirka ee Eritrea ayaa xaqiijiyey in ay soo rideen diyaarad dharoon ah oo xadkooda ku soo xadgudubtay. Sawiradan aad aragtaan, dhegaystayaal, ayaa ay sheegeen magaaladan Bura la yidhaahda meesha calaamaddu ay saaran tahay. Waxaa marka ay sheegeen in diyaaraddaasi oo xadkooda soo gashay ay soo rideen oo si sharci darro ah ku socotay, waxayna caddeeyeen in dhinaca Itoobiya ay ka timaaday. Arrintani waxa ay muujinaysaa in Eritrea ay ka diyaargarowday weerarada darooniska oo Itoobiya xoogga ay saartay labadii sane ee la soo dhaafay. Yacnii waxbay Itoobiya ka dhadhamisay. Abiy Axmed Tigreegi wuxuu kula dagaalamay dharoon. Dharoontii ayaa wax u tartay, waxyaabihii kaloo dhan waxba way u tari waayeen. Waa kuwii Tigreegu kusoo dhowaaday 2021kii dhammaadkeedii, magaalada Addis Ababa ayay ku dhowaadeen. Kadib dharoon iyo qaylo iyo asagii oo jiidda hore taga iyo Turkiga oo diyaarada dharoon ku caawiya iyo Shiinaha. Markaas inta badan dadku waxayba lahaayeen in ay dowladda Abiy Axmed horta inuu baxsaa laga yaabaa ayaa la lahaa, sababtoo ah xilligii hore ee Tigreegu 90 somethingkii ay qabsan hayeen waddanka Itoobiya iyagoo jabhad ah oo soo dagaalamay. Markii halkaas ay marhayeen magaalada la dhaho Debre Burhaan ayaa Mingisti uu baxsaday oo waddanka Itoobiya uu ka baxsado oo Afrikada uu iska dhiibay. Wuxuu helay taageero oo uu ka helay wadamo kala duwan oo Shiinaha, Turkiga iyo kuwo kale. Diyaarado dharonis oo adag ayuu helay. Dharoontii ayaa uu ku duqeeyey Tigreegii oo gaadiidkoodii oo waxay dhaqaaqaya ku burburiyey. Ayaguna ma aysan haysanin wax system ah oo dharoonta ay uga hortegi karaan. Marka xilligaas guushiisii waxaa u sababtay qadarta Ilaahay marka laga tago in uu asagu uu dharoon adeegsaday. Marka waagaas ayaa dharoonta ay ugu badisay oo uu wax ku helay. Haddana dharoontii ayaa ay xoogga saartay oo la diyaarinayay, ama ha lasoo gato ama ha lasoo amaahdo ama deeqba ha loo hele sanadihii dambeba. Haddee Tigreeguna ayaga laftoodu meesha inay nabadi ka soo soconin way arkayeen, ayaguna dabcan way un ka diyaar garoobhayaan. Taageerayaal bay leeyihiin, wadamo iyo dadyow iyo ururo iyo kooxo kolley ay hoosta iskaga xidhan yihiin baa jirta. Waagii ay la dagaalamayeenba waa kii internetka la siiyey Tigreegu, internetkooda uu toos ugu shaqaynayay iyadoo dowladda dhexe ay ka goysay, oo dee taageero badan ayay helahayeen. Marka waqti dheer ayaa ka soo wareegtay xilligii uu dharoonta ku macaashay Abiy Axmed. Markama wuxuu u malaynhayaa in ay guushiisa oo dhan weligiiba dharoon ay ku xidhan tahay? Dabcan dadka kale way ka diyaar garoobahayaan oo dharoontu ma aha wax aan la qaban karinoo haddiiba dharoon ay dhaqaaqdo waa diyaaradda dharoonka ee wax duqayse, in iyadu ay wixii loo diray iska qaban haysa ma aha. Ninkii dharoonta soo saaray wixii ka hortegi lahay lagu burburin lahaana waa uu soo saaray. Marka iyaguna way ka diyaar garoobeen. Dowladda Masar ayaa garab taagan, Eritrea ayaa garab taagan. Marka waxaan ku jirnay in dowladda Eritrea lagu xadgudbay oo diyaarad daroona ay ku soo rideen magaalo ka mid ah magaalooyinka Eritrea ee ku yaala xadka. Marka Arrintan way iska caddahay. Dowladda Etoobiya waxa ay isku dayahaysay oo ay ku samaynhaysay baadhis in Eritrea ay haysato lidka ama waxa looga soo hortegi karee lagu soo ridi karo diyaaradaha daroniska ah. Eritrea weligeed waxay isku diyaarinhaysaa dagaal Etoobiya ay la gasho. Wax kasta oo Etoobiya u soo kordha oo ama diyaarad daronisa ama kuwa kale wax duqeeya ahna way ka warhaysaa. Waxay markaa ku qasban tahay wixii ay kula dagaalami lahayd waxa Etoobiya usoo kordhay in ay hesho. Sidaan ognahayna, booqashadii abid oogu badnayd ayaa madaxweynaha waddanka Eritrea uu ku joogay 2 toddobaad ka hor waddanka Masar. 5 maalmood oo xidhiidha ayaa uu joogay madaxweyne Siyaasi Afawarqi magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Marka dee Masarna waan ognahay xaalkooda iyo Etoobiya sida uu yahay. Masar waxay aad u raadinhaysaa cid la dagaalanta Etoobiya. Inta badan wadamada caalamka, wadamada waaweyn, ayagu waxay samaystaan ama dowlado yaryar ama guruubo ama jabhado wadamada cadowgooda ay u arkaan ay ku kiciyaan, ee ayagu safka hore dagaalka kama galaan. Marka Masar dee way ka sarreysaa dhinac hawo iyo dhinac dhul iyo wax kastoo Etoobiya ay haysato. Masar way haysataa lidkiisa iyo wax ka sarreeyaba. Marka diyaaraddan hadda ay xadka u dirtay ee magaalada Bior la yidhaahdo ama Bure ee ku taalla xadka Etoobiya iyo Eritrea, dhinaca Eritrea ah, kolley waxay ku fiirinhaysay waxay ahayd tijaabo. Abiy Axmed tijaabooyin iyo isku dayo badan ayuu samaynhayaa, balse waa ay soo rideen, waana la burburiyey diyaaraddaasi. Xiisadan ayaa u muuqata mid toos ugu dhaxaysa Etoobiya iyo Eritrea. Xaaladuna meel xun ayaa ay marhaysaa. Dowladda Eritrea waxay sheegahaysaa in Etoobiya waxa kaloo dhan iyo Tigree iyo sheekooyinka tirada badan oo dhan waxba uusan ka jirin, ee Etoobiya ay doonahayso in ay qabsato badda Eritrea. Dekedda iyo magaalada Casab ee waddanka Eritrea ayaa Abiy Axmed iyo dowladdiisa mas-uuliyiin badan oo ka tirsan ay iyo weliba siyaasiyiin iyo bulsho badan oo Etoobiyaan ay in badan ku celceliyeen in ay iyagu leeyihiin. Waxaa la yaab lahayd sida aynu arkaynay 3 toddobaad ka hor Abiy Axmed markii uu hortagay baarlamaanka, wuxuu ka sheekeeyey arrinta dekedda Casab, waxaana uu yidhaahday Casab waxay ahayd dekeddii Etoobiya ay lahayd, haddana Etoobiya ma laha, way ka maqan tahay, 30 sanay ka maqan tahay. Waxaan dib u raadinay sababta Casab ay Etoobiya ku weyday dekedda ku taalla gacanka Cadmeed, Gacanka Cadmeed aana dhihine, marinka caalamiga ah ee Baabulmandad. Bal sababta ay ku baxday ku maqan tahay waan fiirinay, dukumentiyadii oo dhan baan baadhnay, kuwo hore iyo kuwo dambe. Waxaaban weynay system ay ku maqan tahay oo sharci ah oo lagu waayay, bal in ay baarlamaankii xilligaa jiray ansixiyeen, bal in golihii fulintu ay meel mariyeen, bal in system uun maxkamad, meel kasta waan baadhnay si ay ku maqan tahay oo ay nagaga gacanteena kaga baxdaan raadinay, in aysan jirin baan soo ogaanay. Waxaan markaas yaqiinsanay inaan annagu iska leenahay. Marka waddan dad uu leeyahay meel ka mid ah oo muhiim ah aad sidaas u sheegan hayso oo aad leedahay waxaan soo ogaanay inaan annagu leenahay, yacnii ma wax dagaal ah kuma dhinno ayaa la dhihi karaa. Eritreana iyaduna saas oo kale ayay uga warhaysaa, waxayna ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay doonahayso in ay isku difaacdo. Dabcan markan Eritrea qorshayaal ay ku jirto kolley uu wax kaga jiro waa suurtagal, oo ay ka mid tahay in ay caawin hayso jabhadaha sida Tigreega iyo Faana iyo dowladda Abiy Axmed la dagaalamaya. Laakiin iyadu hadda dee meel Etoobiya ka mid ay sheegan hayso annagaale ay leedahay ma jirto. Intaas haddii dhegaystayaal aynu sidaasi ku dhaafno, madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa isagana la sheegay in uu ka badbaaday dil, iyada oo arrin aad u khatar ah uu dhexda u galay, ayna dhinteen in badan oo ka mid a ciidamadiisii gaarka ahaa ee ilaalada asaga u ahaa. Haddaynu wax yar warbixintaas ku soconno, sida warbaahinta Etoobiya oo dhan ay baahinayso, madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa maalinimadii shalayto ka badbaaday isku day dil kadib markii isaga oo ku sii jeeda magaalada taariikhiga ah ee kaniisadaha badan ay ku yaalaan ee la yidhaahdo Lalibela ay dhexda u galeen jabhadda Fano qaar ka mid ah. Madaxweyne Araga Kabadhe ayaa maalinimadii shalay galab waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha Lalibela oo ku yaala meel 8 kilomitir u jirta magaalada, waxaana inta u dhaxaysa magaalada iyo garoonka u sii galay dagaalyahano ka tirsan Jabhadda xagjirka ah ee Faano ee deegaanka Axmaarada. Kolonyo baabuur ah oo madaxweynaha uu la socday ayaa qaarkood la gubay, waxaana jiray khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaadhay ilaalada madaxweynaha deegaanka Axmaarada. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa isaga oo badqaba gaadhay magaalada Lalibela. Laba waddo oo ka wada baxa garoonka diyaaradaha Lalibela ayaa Faano ay ciidamo sii dhigtay ka hor intii aana madaxweyne Arega soo gaadhin ama uusan soo degin. Dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka deegaanka Axmaarada midkoodna kama aysan hadal weerarkan iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, balse warbaahinta Itoobiya iyo maadaama meeshu public ay ahayd, waxa ay sheegahayaan in halkaasi ay ku dhinteen 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada gaarka ah ee la socday madaxweynaha deegaanka Axmaarada. Weliba ciidamadan waxaa la yidhaahdaabaa la yidhi Republic Guard, oo waa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee koofiyad casta ee dowladda Itoobiya ay leedahay. Wararkii u dambeeyey ayaa sidaasi sheegahaya, balse waxaa la isku dayay in la qariyo maadaama meeshu ay ahayd meel magaalada u muuqata. Warkii waa uu soo baxay oo waa la helay, xataa muuqaallo ayay baahisay jabhadda Faano ee iyadu halkaasi u gashay madaxweynaha deegaanka Axmaarada. Qodobkeennan intaasi ayaa uu ka egyahay. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.